شهر الخير ومقدمه ينيخ الطهر مطاياه وينفح عطر سكينته، أنسا تتسامق أصداه، أنسا تتسامق أصداه.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan waa cashirkii labaad cashiro duruus Ramadaanka aan uga hadlayno. Ramadaanka, sidaad ogtihiinba, bisha soon oo la soomahayo waa tiir ka mid a tiirarka Islaamka, tiir ka mid a min arkaan alislaam. Arkaanta Islaamka waa shan: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulullah waa kow, wa iqaami asalaa waa labe, wa iitaa'i azakaa waa saddex, wa sawmi Ramadaana waa afar, wa xaju lbeyt, beytka loo xajiyo, waa shan. Marka waa tiir ka mid a tiirarka Islaamka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah, wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum mu'miniin, in kuntum taclamuun. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, wacala aladiina yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmiluu alciddata walitukabbiruu Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaasuu ku sheegay. Soonkana waa rukni ka mid ah tiirarka Islaamka. Wa qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: bunaya alislaamu, islaamnimo waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan tiir korkood baa lagu dhisay. Kan koobaad waxaa waaye shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Waa kelimadaas towxiidka ah, Ilaahay ma ahe alla kale inuusan jirin oo la qiro, wa anna Muxammadan rasuulullah, nabiyullaahi Muxamednan rasuulka alla uu soo diray inuu yahay oo la qiro, waayo tiirka koowaad. Tiirka labaad waxaa weeye uu yidhi nabi sal slam: wa iqaami asalaa, salaada oo la oogo oo lagu dadaalo, yaa arrinta tiirka labaad oo arkaanta Islaam ka mid ah. Tiirka saddexaad waxaa weye wa iitaa'i zakaa, zakada oo lala baxo, oo qofkii xoolihiisa zaka gaareen, midda xoolaha nool iyo midda kale intaba lala baxo, weeye tiirka saddexaad. Tiirka afraad waxaa weeye wa xajulbeyti, beytka oo la xajiyo, xajka oo lasoo xajiyo. Kan shanaad waxaa weeye wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo hadda noo bilanayso in la soomo. Muttafaqun caleyhi. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Weli Muslim, riwaayad kaleoo Muslim waxaa ku sugnaa wa sawmi Ramadaana wa xaju lbeyt, oo Ramadaanka laga dhiga midka afraad, xajkana loo dambaysiiyo midka shanaad laga dhigo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibkaas weyn oo arkaanta Islaamka ka mid ah yuuna saaray, annagaana ka faa'iidaysanayno. Jannadii Allah lagu degaa. Waxaa weeye maaragtay soonkuna maaragtay waa shaygaas tiirka ka mid ah tiirarka Islaamka. Soonka marka ma waajibo ilaa waxaa weeye bisha inay dhalato ma ogiye. Bisha Ramadaan soonkeeda kugu waajibi mahayo ilaa inay bisha dhalato oo la hubsada ma ogiye. Lama ogolo inaad bisha ayadoon weli si fiican loo ogaanin oo yowmu shaki la joogo, maalinta Shacbaan 30-keeda, inaad tidhaahdo waan iska sii soomi, lama ogolo. Liqowli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alla qowlkiisii wuxuu ahaa: laa yataqadamanna axadukum Ramadaana biyowmin, bisawmi yowmin aw yowmayni. Wuxuu yidhi nabi sal slam.
Ha kala hormarina maali bisha Ramadaan soonkeeda maalin soonkeed ama laba maalin soonkood. Inaad tidhahdo waan iska sii soomi maalinta la shakisan yahay oo Shacbaan 30-ka ay tahay bishii weli la arag, inaad tidhahdo waan iska sii soomi, lama ogolo arrinta ayada ah. Nabigana wuu diiday sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Bisha Ramadaan marka inay dhalatay see lagu ogaani? Markay bisha dhalato oo Ramadaanka bilowga iyo waa lagu doodaa. Dad waxaad arkaysaa sooman iyo dad annaga ma soomanin le, bishii lama arag, waa la arkay, Ramadaan waa bilowday, ma bilaabanin, waa la doodaa. Bisha ayadoon dhalanin lama soomi karo. Bisha inay dhalatay waxaa lagu sugi biwaaxidin min amrayni, laba arrimood baa lagu sugaa bisha Ramadaan inay dhalatay. Bal aad walaalaha muslimiinta, qofka muslimka oo aada u dhegeyso labadan arrimood. Adiga dood maxaa ku geliya cibaadadaada? Maxaa dood iyo mashquul iyo fadhi kudirir iyo muran iyo maanta hebel baa sooman iyo maanta hebel baa afuran iyo maxaa ku geliyey? Laba arrimood baa bisha lagu sugaa inay dhalatay. Labadaas arrimood mid ka mida waa in la helo. Maxaa yeelay bisha oon dhalayn lama soomi karo. Allah wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ninkii bisha soo gaaro oo bisha maaragtay soo xaadiro ha soomo. Marka haddaadba waxbaba ka warramin oo bishii oonba dhalanin aad iska sii soonto, ama bishii oo dhalatay aad tirahdaa soon ma ah la taagantay, waa dhibaato. Marka labada arrimood oo lagu sumo lagu sugo, horta nabiga aad ba uga hadlay. Xadiiskan aan raacino, wuxuu yidhi nabi sal slam: idaa ra'aytum alhilaala, haddaad bisha aragtaan, fasuumuu, sooma. Muttafaqun calayh. Xadiiskaas Muslim iyo Bukhaari baa labadaba soo saaray. Marka bisha markaad aragtaan soomuu nabiga yiri sal slam. Arrintaas marka lagama wado qof walba inuu asaga bisha arko. Aniga ma arag ma soomahayo lama rabo. Bisha haddii qof caadil ah oo lagu kalsoon yahay haddii bisha uu arko, inaad adiga aragtay qasab ma aha. Qofka asagaaba hadduu yahay qof aamina oo lagu kalsoon yahay, waa la soomi. Marka labada arrimood oo bisha lagu sugo inay bisha dhalatay oo soon la gaaray, midda koowaad waxaa weeye bisha in la arko oo indhaha la saaro. Inay dadka wada arkaanna khasab ma aha. Qof muslimiinta ka mid ah hadduu arko waa ku filan yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, jaa acraabiyun. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay, rasuulka waxaa u imaaday nin reer baadiye ah. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: innii ra'aytu alhilaala, rasuulkii allow bishii baan arkay xala, bishii way dhalatay, bishii waa arkay buu yidhi. Fa qaala rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii sala allahu calayhi wasalam: atashhadu an laa ilaaha ila allah? War ilaah ma ahee ilaah kale inuusan jirin oo alla uu keligii yahay ma qiraysaa niyo? Ninkii reer baadiyaha lagu joogaa. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa qirahayaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: atashhadu, ma qiraysaa, anna Muxammadan rasuulullah? Rasuulka Muxamed inuu nabiga alla yahay ma qiraysaa? Qof muslim oo toosan ma tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa qirhayaa. Qaala rasuulki wuxuu yidhi: yaa Bilaal, adin fi nnaas, Bilaalow dadkii ogeysii, falyasuumuu gadan, beryaha soomeeno. Akhrajahu sabcatu ila Axmed. Toddobadiiba way soo saareen xadiiskan. Marka meeshaas waxaad ka garatay nabiga sal slam dadka wuxuu ku soomiyey hal nin oo reebaadiye ah, maadaama inuu muslim xaqiiqa yahay nabiga uu ogaaday sal slam. Ninkaas araggiisa waa lagu soomay, dadkii o dhan baa lagu soomiyey. Saa darteed dad baa markii qof uu arko waxaa weeye madaxa taagi oon ogolayn, oo waxay leeyihiin aniga ma arag, yaa arkay intanadan, maxaa dadka keligaa maxaa ku tusay? Arrinkaas ayadaa waa khalad. Qof cadaalad ah oo lagu kalsoon yaho oo muslim ah oon been looga baranin oo keligiisa haddii bisha uu arko, muslimiinta oo dhan way ku soomi aragtidiisa. Marka bisha waxa lagu afuro, waxaan leeyahay waxa lagu soomo, laba arrimood bay ahaayeen. Mid waxaa weeye aragga, waa in la arko. Al amru athaani, arrinta labaad oo bisha lagu soomaya waxaa weeye in bishii hore 30-ka ay buuxiso. Bishii Shacbaan yaa laga soo bilaabay maalintay dhalatay, 1, 2, 3 baa lasoo dhihi. 30-ka hadday buuxiso oy Shacbaan 30-ka buuxiso, bil wax laga fiirinaya ma laha, ama ha muuqata ama yay muuqanin. Haddiiba mar bisha Shacbaan 30 ay noqoto oo 30-ka gadaal la iska mariyo, waa la soomi. Maxaa yeelay bilaha muslimiinta, bisha qamariga ah, waxaan gaalada ay wataan xagga iga dhig, waxaa waaye ama waa 29 waxay ku dhammaato ama 30 bay ku dhammaataa, 31 ma qabto. Sidaa darteed haddii Shacbaan 30 ay noqoto oy 30-ka buuxiso, wax xagga kasii jira ma jiraan. Ramadaan waa dhashay, ama arag ama yaa la arki, ma la arka iyo ma muuqataa iyo waa weyntahay iyo waa yar tahay iyo maxaa loo waaye iyo baabkaas iska xir. Haddayba xaqiiqo tahay ood xaqiiqsato bishii Shacbaan 30-ka inay buuxisay, ayadana waa lagu soomaa oo ayna waa arrin caddaynaysa soonka inuu dhashay. Bisha Shacbaan nabiga sala allahu calayhi wasalam si gaar ahaan buu u ilaalin jiray, oo wakhtigay dhalatay wuu si bilaha ka duwan, ilaa waajibkii weynaa oo ruknigii oo soonkii baa soo socdee, wuu tirin jiray. Saa darteed muslimiinta bisha Shacbaan waa in aada loo fiiriyo, waa in la tiriyo, wakhtigay dhalatay la fiiriyo, lala socdo, si bisha haddii la waayo aragtideeda la waayo 30-ka Shacbaan loo buuxiyo, oo dee maalinta ku xigta waa Ramadaana loo soomo. Marka waxaa waaye labadaas arrimood yaa lagu soomi karaa. Waa maxay? Waa in bisha la arko oo indhaha la saaro. Maxayna nabiga sal slam sheego, muxuu yidhi maaragtay: suumuu liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, wafturuu liru'yatihi, bisha maaragtay aragtideeda ku afura. Afurkana waa sidoo kale, bisha waa in la arko, saasaa loo afuri karaa. Haddii bisha la arki waayo, bisha Shawaalka, ayadana midda Ramadaan baa 30-ka la buuxini, khalaas, marka waa dhammaatay. Wuxuu yidhi nabiga sal ly slam: fa in gumiya calaykum ashahr, haddii bisha la inka qariyo ama aad arki weydaan ama roob uu da-ahayo ama cirka daruur uu leeyahay, maxaad samaynaysaan? Wuxuu yidhi nabi sal ly slam: facudduu 30, 30 tirsaduu yidhi, 30-ka bisha tirsada. Rawaahu Muslim baa wariyey. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray lafdi kale uu leeyahay, haddii la inka qariyo, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, bishii Shacbaan tiradeedii 30 ka dhiga. Marka bisha labadaas arrimood yaan lagu doodin, bisha waa in 30 ay buuxiso. Hadda caawadaan haddii Ilaahay idma sabtiga oo sugayno oo Ramadaanka inuu bilowdo la filahayo, bisha Shacbaan waa 30. Haddii caawa bisha waa la fiirin oo muslimiinta bisha la fiiriyo, bisha la arko, berri sabtiga ah Ramadaan bay noqoni, waa la soomi. Haddii la waayo berri sabtiga ah bishii wax sheego, berri sabtiga ah Shacbaan 30-keedii bay noqoni, waa la buuxini. Axadda marka bil wax laga fiirinaya ma laha, bishii horaa 30-ka buuxisay, waa la soomi. Marka sidaas weeye. Berridaas markii bishaas bisha la waayo maalinta 30-ka ah, qofkii iska soomo dembi weyn, kabiira min kabaa'iri dunuub buu galay. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, can Camaar bni Yaasirin radia allahu canhu: man saama, ninkii soomo, alyawma aladii yushaku fiih, maalinta la shakinhayo oo bisha Shacbaan 30-ka ay ku quman tahay oo bishii Ramadaan la waayey, ninkii soomo oo yidhahda waan iska soomi, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam, ninkaas Nabi Moxamed wuu caasiyey. Marka yowmu shakiga oo la soomo dembigaasay leedahay. Ninkii maalinta la shakisan yahay iska soomo, Nabi Moxamed buu caasiyey sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawuud, xadiiskaas yaa soo saaraya, watirmidiyu wannasaa'iyu, wadakara Albukhaariyu tacliiqa. Marka waa in aad iyo aad bisha aragtideeda maaragtay loogu dadaalo oo muslimiinta aad iyo aad maaragtay loo taxadiro. Meel kasta isgaarsiintan casriga oo Ilaahayna siiyey yaa la wada haystaa, meel kasta lala hadlo. Waa inaan la iska soomin oo adoon waxba hubsanin waa inaadan iska soomin. Taas beddelkeeda dad waxaa jira bishii oo la arkay oo waa la arkay, xaggaa laga arkay, xaggaa laga arkay laleeyahay, Haddana soonka aan ogolayn oo Sacuudi baa ku soomeen iyo maarata waxyaalo fara badan dareeriyo, waxaas looma baahno. Waad arkayseen hadda inaan sheegayni nabiga sala Allahu calayhi wasalam, hal nin ahoo reebaadiye ah yaa yiri: "Rasuulkii Allow, bishii anigaa arkay." Nabiga Muuse dhihin sal ly slam, "Qofkoobaa tahay iyo maxaad sheegaysaa, dadka kaleba ma araga, maxaa ku tusay?" iyo lama dhihin. Nabiga wuxuu sal slam: "War nin muslima ma tahay? Ashhadu an laa ilaha, atashhadu an laa ilaaha ila Allahu, ma qiraysaa tawxiidka?" "Nacam," buu yidhi. "Nabi Maxamed ma rumaysan tahay?" "Nacam." Nabiga sal slam Bilaal buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Bilaalow, ummadda u sheeg oo u naadi, berri waa soone, ha soomeeno." Sidaa darteed haddii qof muslim ahoo lagu kalsoon yahay bisha uu soo sheego, waddankan ma aha iyo waxyaalahaasoo kale lama baahno, waa in la soomo. Sidoo kale haddii la waayana inaad tirahdo waa iska sii soomi, haddee waad arkaysaa, faqad casa Abalqaasim, Nabi Maxamed nin caasiye wey ninkaas. Khayr ziyaadsa intuu lahaa yuu wuxuu ka dhacay haadaan. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.